Salliga nebiga iyo bisinkaba aamina. Salliga nebiga iyo bisinkaba inta aamintaa bisinka u qabsada, bisinka u qabsada. Cawaanka cawaanku dhalay ee saaka yidhi khayriyadii baanu guri Habar Yoonis ka dhigayna, khayriyadii Burco, bisinka u qabsada. Haddaydaan bisinka u qabsan, wuxuu igu yidhi mid igala soo hadlayay Norway oo Habar Yoonis soo uraya oo nijaas nijaas dhalay, indhahaagoo shana sidaanu ula wareegnay hudheelkii Daalo aanu Cabdi Cawil ugu wareejinay, aanu ilmo Cabdishayba uga qaadnay, ayaanu khayriyadiina ula wareegayna. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaan wax kale igu odhan. Ilaahay ou nacdal inaan wax kale igu odhan. Walaa maayar ku-xigeen baana noqon, walaa ina yaro taliya ciidan laga soo dhigay baana noqon, walaa cid kalena noqon. Magacayga ba seefta banaankaa la yidhaahdaa kula lihi shiikha la yahaa lahay shiikha la yahaa kula lihi. Ha guriga Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ee gobolka ku yaala ee dhulka shacabka, dhulkii ay dalku iyo qaranka iyo ciidda iyo waddanku uu lahaa, gurigaasana la qabsanaya. Ina Cali Madar guriga uu ku jiraan qabsanayaa oo magacayga ku qoraya. Wallaahi, bilaahi, tallaahi. Erya shacab oo dhan annagaa leh, guryahayga baa ka dhisan koone ilaa koone. Bal ha dhacdo, bal ha dhacdo shirqoolka laga wado Burco. Ardaygii bisinka aaminay, ardaygii bisinka aaminay. Ha shiikhii baa dabadeed adigu waad fashilmi doontaaye, waad fashilmi doontaaye. Ha ardaygii bisinka aaminay, ardaygii bisinka aaminay. Hadday soo jeeso. War degdega baan doonayaa oo xaqiiqo ah. Khayriyadii Burco ee loogu soo marmarsoonayo, guri cuqaal baa laga dhisayaa, guri hooyadii kasiilweynaa la dhisayaa, xildhibaan Muuse Cabdallah baa kafeteriya looga furayaa, islaanta madaxweynaha caashaqday oo halkaa tidhi, Shaadiye Maxamed Rooblaa tidhi halkaasaan doonayaa, Gobdeeqa baa tidhi halkaasaan doonayaa, halkaasaan jantay. Khayriyada waa taqaanin, guryaha ku soo jeedeen Macwad Qorshe waa taqaanin, guryaha xagga ka xiga yaa leh, yaa leh. Masaajidkii Xaaji Xasan Geella Wacays waa la burburinayaa, waa la dhisayaa. Eriyada koone ilaa koone waanu dhisayna. Garashkii ilma Cali Cabdo, ilma Cali Cabdo, hooyadii Cali Cabdo ha ooso. Annagu Cabdimiftaaxoo reeryoonisa baanu u dhaqaanaa meeshaba iyo goobtaba iyo geerishiinaba. Waa janjaweed, wallaahi waa bam xidhan, wallaahi waa bam xidhan, qumbula mawquut wey. Ha kulaalina, ha kulaalina dheryaha naarta, ha kulaalina. Goobo iyo guryo Ilaahay iska leeyahay iyo macaabiid kuwa shiicada oo kale ah oo Karballo oo kale ah, Najaf oo kale ah ama Quum oo kale ah, ninku hadduu iska galo isagaa iska galay oo waalan dee. Waanoo iminka yidhaa dhagaxyele iyo qadirlibiila sheegta oo kale oo xaguuga xaguuga bankaa xaguuga nimanka reer Daahira la yidhaahdo ii sheeg salo cala Xabiib Mustafa, nimanka la yidhaahdo cegala dameerku ay fardaa ragga kaga soo xabaaran jireen ee ninkay qoonsadaan intay soo qabtaan ama bacay kala ahaada ama caynasho kala ahaada, intay soo qabtaan ay xaguuga dhexdiisa ku birayn jireen. Wallaahi tii baa ka dhici, bilaahi ka dhici, tallaahi ka dhici. War hooy, dadka loo kala duwo, ha loo kala duwo, yaan la ishursanin. War hooy, si xun bay u socotaa. Inankii ardaygii bisinka aaminay, Ardaygii bisinka shiikhaygaan ka bartay, Sheekh Mustafe Cabdicasiis Cagaweynaa, Sheekh Mustafe ka qosliyey. Sheekh Mustafe muxuu yahay? Waa Mustafa Cagayar miyaanu ahayn? Miyaanu miskiinkii yaraa aabihiina miskiinka ahayn ila Ismaaciil Haaruun? Annagaad nebi nooga dhigaysaa ina Gurgura, aniga nebi iiga dhigaya Mustafe Cagayar. Tuu yaqaano iyo tu ka badanba ninka yaqaanaan ahay ee kasii yaqaana. Injineer, injineer, anaa 9000 oo injineera oo ka soo cabay, injineer ka soo cabay baan ahay dhulalka ay awliyadu ka soo cabto iyo dhulalka la dawaafiyo ayaan ahay. Rabbigay ogyahay. Habar Jecloy, danihiinna ku toosa. Habar Jeclo kala odhan maayo, Habar Jeclo Galbeeday, danihiinna ku toosa. Quruxdiinna iyo sharafkiinna iyo macaabidiinna iyo guryihiinna iyo sharafkiinna ilaashta. Ninka Xaaji Yuusuf, Sheekh Bashiir Xaaji Yuusuf Xaaji Xasan taaladiisa doonaya inuu maqaaxi ka furto ee Habar Yoonis ama Ciise Muuse uraya, waa qofku dhafoor taabanaya oo sharafkaagii ku soo duulay. Qofka khayriyadii Xaaji Faarax Oomaar doonaya inuu maqaaxi ka furto ee Habar Yoonis waa qof adiga ku dhafoor taabanaya oo cadiiga oo walla ah, maskaxdaana eegaya, inta aad qodantahay eegaya. Karballa looma geli karo. Karballa waa lagu dhintaa, Najaf waa lagu dhintaa, Quum waa lagu dhintaa. Maaha ina yar baa Khadar baa taliyaha qaybta loo dalacsiiyey. Shanta guddiga nabadgelyada magaalada Burco afar bay xaq u leedahay Habar Jecla inay hogaamiso. Taliyaha militariga waa inay hogaamiso, taliyaha booliiska waa inay hogaamiso, barasaabka gobolka waa inay hogaamiso, maayarka gobolka waa inay hogaamiso. Waxa kale waa dad others baa la, waa dad tira yar oo magaalada kugula nool. Nin Ciise Muuse ay magaalada xaq uma laha inuu barasaab ka noqdo, waana dembi, waa faldembiyeed, waa dhafoor taabasho adiga lagu dhafoor taabanayo, waa dhafoor taabasho, waa challenge maskaxdaada lagu samaynayo. Macnaha hadday ka yeesho dhaqanka mustacmarka waxaa ka mid ah meel geel maraa layihi, meel geel maro yuu irbadda ku dayaa baa layihi. Laa yadkhuluuna aljanna xataa yaliju aljamalu fi sami alqiyaam. Irbad buu ku dayayaa mustacmarku marka hore, neef geelu ugu talagalay meeshaa inuu maro. Waa balbalay in lagu dhaaday, in lagu dhaadsan yahay, ma lagu dhaaday, ma lagu ogyahay. Khayriyadii haa waa la burburiyey, haa jiingadaa ku xidhan, jiingadaa lagu xidhay, haa Shaadiye Maxamed Rooble, Shaadiye islaanta madaxweynaha jeclaatay, ere Gurguraa jeclaaday. Oday soo jeeso. Awood fulineed oo kasta Qum iyo Najaf iyo Karbala ma qabato. Waa spiritual place, waa calooshaadii, waa lagu soo dhex gelayaa, waana lagu wareemayaa. Kilihii intuu joogaa, sorry, military area. Waa inay ciidamadu ay markaa rakibtaan hubabkii loogu talagalay dadka dawaaqidda ah ee tuugada ah. Cali Togdheer baa nagu dayay 94 iyo odaygan Cabdi Cawile boqol jirka ah ee weli ka shaqaynaya hadimada. Guddi bay leeyihiin nimankan Habar Yoonis, guddi munaafaqadeed, guddi Cibraan la yidhaahdo, oo qorsheeya balaan mustaqbaliya oo 50 sano, 20 sanadooda. Habar Jeclana waxay leedahay Xaasha baa dhaqaaqay, Xaasha baa dhuusay, Xirsa baa dhuusay, Xirsa baa dhuusay. Sinjigaa bios xisbiyadiina ku faraadayga eeda oo dhan dadka aa ka sharaxaysan Habar Jeclo soocan ha noqdaan. Waaba haddii xisbiya laysula baydho waana imika sidan qaawanaantani ku wada hadaani dee bisinka, ardaygii bisinka aaminay, ha ardaygii bisinka aaminay. Bal idiin soo jeeso. Khayriyadii Burco ayaan ka hadlaya. Ninka aanay fahamsanayn iminka hay fahmo waxaan ka hadlay. Meaning of my long tongue, read my lips. You have to be correct person. Waa inaad noqoto, waa inaad qof saxan noqoto.
Well done, shaqadaa waa la qabtay. Waxaa loo qabtay xagga Ilaahay uu doonayo iyo halka ay Habar Jeclo doonayso iyo halka uu Habar Jeclo Galbeed doonayso iyo halka raxmaddu ay doonayso, halka ay quruxdu doonayso, halka dadka asalka ee reer Burco ee Burco ku dhashay ay doonayaan. Maaha ballaqa, maaha ballaqa, ballaqa maaha, ballaqa, ballaqa maaha. Khayryada Cali Mawliid baa dhisaya oo reer Abtidoona Axmed Faarax oo dhalad ah baa dhisaya, mashruuceedana isagaa qaadanaya. Muxuu ka dhisayaa Cali Mawliid? Madxaf la Hadraawi uu leeyahay baa laga dhisayaaba, magaca Hadraawi lagu xardhay oo lagu qoray baa laga dhisayaaba. Mid Axmed Silaaye lagu xardhay baa laga dhisaya, mid Michael Mareeba lagu xardhay baa laga dhisaya. Caruuraha iyagaa daawan doona oo geli doona oo wax ku baran doona. Iskuul baanu ka dhisaynaaba khayryada. Hadda iisoo jis cisbital weyn baabaanu ka dhisaynaa haddaanu doonno. Axmed Silaanyaanu ugu magac darro, ama Michael Maryaba ugu magac darro, ama aanu ugu magac darro Sheekh Maxamuud Dhawaaq oo daraawiishtii ahaa, Sheekh Maxamuud Dhawaaq, ama Xaaji Suudi Shabeel, ama Diiriye Caraale, ama Xirsi Afdiir, ama Cabdalla Shixiri. Kuwaasan waa see weeye. Nin walbaaba ninuu yahay waa inuu noqdo. Doqon yahay ka kaca meeshanaad dacayda laalaadin. Doqon yahay ka kaca meeshanaad dacayda laalaadin. Doqon yahay ka kaca meeshanaad dacayda laalaadin. Xogeyaha arrimaha dibad, xogeyaha arrimaha ka oo ilka dheer, xogeyaha arrimaha dibadda, xogeyaha arrimaha bulshada, Xaashi baa magacaabay, Xirsi Gurguraa magacaabay. Waa caruur, waa xabxab. War meesha xabxab baa lagu iibinayaa. Gurintir baa ka socota, siyaasad gurintir oo kolbaariya baa ka socota, oo marra xaggaa kaa qabanaysa, marra uftada kaa qabanaysa, marra halkaa kaa qabanaysa, marra halkaa kaa qabanaysa. Nebigii baanu yareegahay. Ina Saalaxid laa yidhi nebigaadu eg tahay. Ina Saalaxid laa yidhi nebigii, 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 nebigii Shaadiyo Maxamed Rooblaa tiri nebiga Gobdeeq baa tiri nebigaadu eg tahay, nebigaadu eg tahay, nebigaadu eg tahay. Arjac baa lagu yidhi Sheekh Nasiiba dhegeysta. Cadaab baa jirta. Cadaaba haddaan iyagoo arkayna, annaga arkayna. Isnadiifiya. Dahara alfasadu fi lfasaadu fi lbari walbaxr. Waxyaale dhegadiidaya dhegadiidi yaa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa iyo meel walba laga soo sheegaya. Dahabshiil annaga wakiil nagama ah. Wakiil hodheelkaa dama la yidhaahdo dadka lagu xareeyeyna annaga wakiil nagama ah. Naga Habar Jeclana la yidhaahdaa dad qiyam leh oo karaamo leh oo mujaahidiina oo u dhintay waddankan oo hore ugu dhintay oo iminka u dhimanaya ayaanu anagu nahay. Maxaanu cadowgu ku hor fadhinaa? Ismaaciil Xaaji Nuur baa anaga noo nabi. Waxaan arkayay midgaan midgaan dhalay oo raqda ku dhashay oo uraya oo Habar Yuunisa oo gumbuur xadhigla ah oo midgaan midgaan dhalaya oo uu ka dhex hadlayo nin la yidhahdo Ina Cismaan Baraag. Ninkan Ina Cismaan Baraag leeyahay midgaanka ma taqaanin ee boqorka sheegta ee oo ahaa wakiilka wadani ee Ceerigaabo ee uma soo Buurmadow kuma aado, uma badheedho, uma badheedho Buurmadow. Wuxuu sameeyaa oo qura nin buu u diraa, nin la yidhaahdo Rooble oo gumbur xadhiglaa uraya. Habar Yunis barilaa galbeed falsafadda uu u qeybiyey ninkii caqliga badnaa ee Suldaan Diiriye la odhan jiray, wax madaxyalayaao isku rakibay, madaxyo Ibliis yuu isku rakibay. Madaxyada waxa weeye waa in qayb reer Caynaashaa lasoo qaado, lala walaaleeyo qayb Muuse Ismaaciila, Muuse Ismaaciilka la qaado oo qayb Ogaar Cumara lala walaaleeyo, qayb kale lasoo qaado. Waa Habar Jeclo isku dhool noocaasa ama isku dhif noocaasa oo kiimika ah loo sameeyo. Daniina raacda way garanaysaa mafle.